Waxaa halka fadhaa waxaa waaye beesha Mursade oo isugu timid, dhaqan iyo siyaasiyiin isugu jira oo isugu yimid inay iska warsadaan kana hadlaan 48-dii saacoo soo dhaafnay wixii Xamar ka dhacay. Saa awgeed aniga shirka inaan furaan ku lahay, waxaana soo dhoweynaa warkaasu inuu war Mursade yahay, uusan war shaksi ahayna waa idin sheegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya waqti badan ayay dhibaatooyin siyaasadeed iyo mid diineed iyo mid qabiil ku soo jirtay. Maanta uma baahna ayaan leenahay wixii wax lamida. Waxaan ugu baaqaynaa qolooyinka noocaas ka shaqaynaya ee kursiga ku raadinaya qalalaaso inay iska dhaafaan, inay wadda silmiya u maraan. Waddada ay silmi ku sheegayaan silmi maahan. Mudaharaad tignika afarta gees ka taagan tahay oo baasuukayaal ka taagan yihiin oo shilkayaal ka taagan yihiin, dabajeexay ka taagan yihiin, been waaye, silmi maahan. Ummadda Soomaaliyeed yaan lagu yay ku kadsoomin. Dadka gaar ahaan magaalada Muqdisho ku nool waxaan ugu baaqayaa, waa dadka ugu dhibaatada badanne waxyaabihii hore u soo maray. Waxaanu leenahay dhibaatooyinka ayaa laga qayb qaadanin, yaan lagu yeelanin. Dad fidno wada oo fidno wada ayaa waxay dabada ka riixayaan meeshaan inay amnigooda ou dhumo. Sidaas daraaddeed shucuubta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho ku nool, waxaan ugu baaqayaa caawa inaanay waxaas ku lug yeelan. Waxaan kaloo uga mahad celiyaa dadka reer Muqdisho siday uga fogaadeen qalalaasihii lasoo abaabulay 19-kii bisha Febraayo 2020. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya ciidamada dowladda runtii sida taxadar kale arrintaas u maanij gareeyana, ayaguna waa mahadsan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka dhiganayaan marmarsiimada oo ah in dalka doorasha ka dhacdo, waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas xoog badan saarto, doorashada ay qabato. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wixii caqabada oo jirtana saacad kasta ay dadka la wadaagaan. Wasaaradda warfaafinta waxaan leenahay waa in dadka Soomaaliyeed update-ka lala wadaago daqiiqa bidaqiiqa, meesha dhibaatadu ka jirto, cidda hor istaagan, waa in dadka Soomaaliyeed lala wadaago. Waa in dadka Soomaaliyeed ay saxaafadda ayay la socdaan. Waa in dadka Soomaaliyeed la update gareeyo meesha ay wax marayaan. Haddii shaygu iska aamusnaado oo saxaafaddu iska aamusnaado oo dowladdu aamusnaato, waxaa ka faa'iidaysanaya kuwii shalay oo kaleeto garoonka xabadaha ku ridayey oo maantay ay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho uu xirnaay, taasoo ah wax ceeba oo laga naxo oo laga xumaado oo aad iyo aad looga yaqyaqsado.
Nimanka saddexda ah oo Xaadiyo Khayre iyo Mustaf waa in lays caddeeyo. Annagu Mursadaan nahay, waa niman ilmo adeeroo hal oday isku dhalay. Mursadana banaanbaxaas kama qayb gelin, dowladowna taageersan yahay. Horaanna uga sheegna annagu nimankaas inay meelay nagu matelaan iyo dhaqan ay nooga mid yihiin midna la arag iyo siyaasad midna ayna nagu matelin. Waa balaayada Kenya soo karaysatay iyo Imaaraadkay ka mid yihiin. Jinniyay haam u sidaan, insi lama socdaan. Waxaa la rabaa Soomaalina dhibaato waa ka daashay. Haddii Alla kuu roon yahay, nin haddii wuxuu yidhi shalay aan ka dhegeysay xasaxaad 50,000 oo Etoobiyaan ah iska dhicin, 50,000 oo waa inaan dagaal waryaha haddeen kuwa la ilma adeeraha haddana bixiha 50,000 oo Itoobiyaanka ahayd hadduu u qabay inuu duu baxshay haddaan bixinay, ma kuwaan kalena ma Etoobiyaana waxa dhan, ma kuwa ilma korsaha Soomaaliya oo dhan.
48-dii saac oo lasoo dhaafay waxa dalka ka dhacay wax dadku fiirsan karaan ma aha. Dowladda Soomaali dowladda u dhalatay cadaalad ah, waana la ogyahay madaxweynaha dalka hadda haysto madaxweyne ka fiican dalkan ma soo marin marka ay timaada maamulka, ciidamada iyo nidaam dowladnimo. Ma aha madaxweyne dhacayo iskuulaad iyo dhul boobaya, ma aha. Waa nin rabo inuu masiir iyo lagasi Soomaaliya aga tago. Sidaas darteed waxa ku soo duulay waxaa waaye dowlado shisheeyo iyo kuwii shalay dalka u talinayay oo mingis ku dhex jiro dowlado shisheeyaha oo rabaan iyagoo u shaqaynayo traitors oo rabaan inay dowladda Soomaaliya dalkeeda iyo baddeeda iibiyaan. Waxa meesha ordaya oo idil waa la socotaa, kulli waa shark, wounded shark, waa libaax badeed dhaawaca. Libaax badeedka haddii la dhaawaca badda kuma jiri karo, malayga ugu yar ayaa dhaawaca cunaya. Sidaas darteed waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya uma baahno umana noqoto dagaal dambe oo ka dhaco. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dowladaad haysataan dimuqraadi aad ku doorannay, Oo muxuu ahaa rabtana inay dimuqraadiya ama lagu soo doorto ama ay xilka ku wareejiso. 8 cashe ay bishii sideedeedu madaxweynaha xilkii xilligiisa ku ekaa. Marka dagaalku dhacayna waa 19, waxaa u dhexaysay 9 casho aa u dhexaysay ama 10 casho aa u dhexaysay. Madaxweynihii hore oo xilka ka degay 6 biloodaa la sugaayey. Marka waxaan idiin sheegaynaa, Soomaali waxay tidhaahdaa nin naagtaada rabo gabadhaada kuma qanco.
Waxaan beesha halkan isugu timiday ee Murursado Karanle ee halkan soo fadhiisatay maanta, waxay halkan usoo fadhiisteenna ay tahay 48-kii saac ee haddana soo dhaaftay wixii ka dhacay shaqaaqooyinkii iyo isku dayaalkii guracnaa ee ka dhacay magaala madaxda Muqdisho. Waxaan leenahay arrintaas arrin aad u fool xumay aheeday. Niman hadda aanan hadda mansabyo oon waaweyn oo dalkan ka soo qabtay inay ayagoo maaragtay sheeg dalka madaxdii soo martay ah ama maaragtay hadda hamiha kursiga ugu sarreeyey inay dhibaatada intaas la eg inay gaarsiiyaan ama ay halkaas saas wax ku raadshaan. Waxaan leenahay waa shay aad u xun, shay maaragtay la qaado karana maahan. Waxaan leenahay waxaan ka mahad celinaynaa oo aan mahad haddana ugu daraynaa oon leenahay waad ku mahadsantihiin ciidamada xoogga dalka, ciidamada amniga ee sida waajibaadka qaran ee saxda ah ka gutay inaysan dalkaano oysan dhibaata ka dhicin, marada u xaytay kana dhabeeyey inaansan dalkaano dal shaqaaqa danley geli kartana inaysan ahayn tusiyeyaan ayagana u mahad celinaynaa. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool gaar ahaanna waxaan ku bogaadinaynaa inay siday ula duubteen iyo siday ula shaqeeyeen iyo sida ay ku garab istaageen ama dhiirigelinta ay u siiyeen ciidamada ammaanka inay la garab istaagaan. Sababtoy tahay waxaan aragnay oo naqaanaan aqoon u leenahay wixii soo dhacay ilaaya dowlad la'aantii lasoo maray, dhibaatadii dhacday, wixii soo kala dhulka dalka Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan ognahay dhibka naga dhacayaan ognahay. Hadda magaciisa haddii la qariyaan hadda aan macno aysan keenayn oo la yidhaha Maxamed Xasan Xaad, oo si aan hadda manaasib ahayn ama qof maaragtay markaas mas-uula ama qof weyn oo hadda uun qoysba mas-uul ha ka ahaadee mas-uuliyaddaas uun gaartay ah inuu waxyaalaha uu ku hadlay ay aheeday madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedan sida wan inta u tagaan soo birayha ama daaqadan ka gela. Hadda hadalkaas hadal macnaha ma ahan, inta caqliga u saaxiibana way dareemi kartay sheeg dalka madaxdii soo martay ah ama maaragtay hadda hamiha kursiga ugu sarreeyey inay dhibaatada intaas la eg inay gaarsiiyaan ama ay halkaas saas wax ku raadshaan. Waxaan leenahay waa shay aad u xun, shay maaragtay la qaado karana maahan. Waxaan leenahay waxaan ka mahad celinaynaa oo aan mahad haddana ugu daraynaa oon leenahay waad ku mahadsantihiin ciidamada xoogga dalka, ciidamada amniga ee sida waajibaadka qaran ee saxda ah ka gutay inaysan dalkaano oysan dhibaata ka dhicin, marada u xaytay kana dhabeeyey inaansan dalkaano dal shaqaaqa danley geli kartana inaysan ahayn tusiyeyaan ayagana u mahad celinaynaa. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool gaar ahaanna waxaan ku bogaadinaynaa inay siday ula duubteen iyo siday ula shaqeeyeen iyo sida ay ku garab istaageen ama dhiirigelinta ay u siiyeen ciidamada ammaanka inay la garab istaagaan. Sababtoy tahay waxaan aragnay oo naqaanaan aqoon u leenahay wixii soo dhacay ilaaya dowlad la'aantii lasoo maray, dhibaatadii dhacday, wixii soo kala dhulka dalka Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan ognahay dhibka naga dhacayaan ognahay. Hadda magaciisa haddii la qariyaan hadda aan macno aysan keenayn oo la yidhaha Maxamed Xasan Xaad, oo si aan hadda manaasib ahayn ama qof maaragtay markaas mas-uula ama qof weyn oo hadda uun qoysba mas-uul ha ka ahaadee mas-uuliyaddaas uun gaartay ah inuu waxyaalaha uu ku hadlay ay aheeday madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedan sida wan inta u tagaan soo birayha ama daaqadan ka gela. Hadda hadalkaas hadal macnaha ma ahan, inta caqliga u saaxiibana way dareemi kartay sheeg dalka madaxdii soo martay ah ama maaragtay hadda hamiha kursiga ugu sarreeyey inay dhibaatada intaas la eg inay gaarsiiyaan ama ay halkaas saas wax ku raadshaan. Waxaan leenahay waa shay aad u xun, shay maaragtay la qaado karana maahan. Waxaan leenahay waxaan ka mahad celinaynaa oo aan mahad haddana ugu daraynaa oon leenahay waad ku mahadsantihiin ciidamada xoogga dalka, ciidamada amniga ee sida waajibaadka qaran ee saxda ah ka gutay inaysan dalkaano oysan dhibaata ka dhicin, marada u xaytay kana dhabeeyey inaansan dalkaano dal shaqaaqa danley geli kartana inaysan ahayn tusiyeyaan ayagana u mahad celinaynaa. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool gaar ahaanna waxaan ku bogaadinaynaa inay siday ula duubteen iyo siday ula shaqeeyeen iyo sida ay ku garab istaageen ama dhiirigelinta ay u siiyeen ciidamada ammaanka inay la garab istaagaan. Sababtoy tahay Waxaan aragnay oo naqaanaan aqoon u leenahay wixii soo dhacay ilaaya dowlad la'aantii lasoo maray, dhibaatadii dhacday, wixii soo kala dhulka dalka Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan ognahay dhibka naga dhacayaan ognahay. Hadda magaciisa haddii la qariyaan hadda aan macno aysan keenayn oo la yidhaha Maxamed Xasan Xaad, oo si aan hadda manaasib ahayn ama qof maaragtay markaas mas-uula ama qof weyn oo hadda uun qoysba mas-uul ha ka ahaadee mas-uuliyaddaas uun gaartay ah, inuu waxyaalaha uu ku hadlay ay aheeday madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedan sida wan inta u tagaan soo birayha ama daaqadan ka gela. Hadda hadalkaas hadal macnaha ma ahan, inta caqliga u saaxiibana way dareemi.